Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Miirna oo Qaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, please subscribe, like, share, comment fiican. Maasha Allah, maanta video cusub. Maanta waxaana wadaa cunto Yemeni, cunto Yemeni oo kaala arag ahaan ku dhahayaa. Fuul macaa waxa faasuuliyi macaa xumus aanoo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaan kusoo sameysanoonaa qubis, qubis tinaar. Tinaar haddaada haysanin, sidaa qubiska u sameysanay sidaan kuu sheegi doonaa insha Allah. Maadaama anaga aan ka imaanay ardal Yemen, ardal Yemen qubiska saana loo samaystaa. Burka aan meesha ku qasooyin waa bur madoow iyo xoogaa yaroo burcadde ah waaye. Qubiskaas mar walbo waxaa waaye burcadde waa lagu yareeyaa, burka madoow aa loo badiyaa. Weli maanta waxaa kasii macaanaan lahayd inaan haysto, maxaa la dhahay, masago shiidan, laakiinse ma haysti soo maha. Qamadi shiidana haysta, qamadigeygaan dharac dhac kusoo siista meesha. Mar walba burmadow haystidaan ku dhahay, ceesh kaale aragaa ka sameysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Meeshaan waxaan soo saartay digsi ama birtaaba dhegdheer ama waxaan ku dhahay isku jirta juuni galeey. Saliidaan dharac dhac kusoo siistay. Waxaan ku dhahay kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntadan haddaa mar baratidaan ku dhahay, kaala arag, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Yemanta cuntadan gacanay taagin, gacan gacan gacan. Habeenkii haddayna cunin, subaxi waa inay ku quraacdaan. Subaxii haddayna cunin, habeenkii waa inay ku casheeyaan. Waxaan ku dhahay basal baar, basal baaraa loo baahan yahay. Basasheena kale caadiga maahayaa, basal baar faasuuliyada mac ee ka dhigtaa. Meeshaan waxaan ku dhahay xumus iyo faasuuliyadan samaysan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka subscribe ii saara, meel dheer videogiisu iigu gaaro. Asxaabteeda qaaligana ilaa gara ii share gareeya. Waxaa qabtiin commentiga iigu soo qora, please and please and please and please. Walaalaha qaaliga iisii share gareeya, walaalahaaga, ehelkaaga, familykaaga u share garee, sidaan ku gaari lahayn 7000 oo subscribe insha Allah. Meeshaan yaanyamirooley oo jarjaray oo kaala aragaan soo fiiqaan soo gudiyey. Yaanyadan waxaa rabaa inay xalbatal lows, xabatal xalaaba ay noqoto, la jajabiyo, la jajabiyo, la jajabiyo. Waxaan ku dhahay kaala aragaan ku dhahay, waayo kullimaa faasuuliya sameysanaysid, kullimaa fuul sameysanaysid, waa inay yaanyadaada ee muxuu ahaay ee kuu jajabsanaataa ee maasha Allah suuga xalwo ay ku noqotaa. Meeshaas waxaa igu diyaarsan, waxaan soo diyaarsaday xumuskii, waxaan soo diyaarsaday faasuuliyada abyadkii. Faasuuliyada abyadka waxaan sameynaa, waanoo soo shiidi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Xumuska laakiin mataabana barteedaas aan faraha ugu qaadaya, ma fahantiin? Laba barbarooni oo kale nooca meeshaas ii yaalo, maadaama haddaada haysanin, maxaa la dhahaa, kabsar caleen, barbaroonigaas ayaa ku darsan kartaa. Xabadaas bisbaasna important ay u tahay, waxaan ku dhahaa waa muhiim jiddan jiddan jiddan, ma fahanteen? Bisbaaskaas waxaa waajiga lagu darana meesha saddex xabotoona waaweyn oo soo fiiqday aan kusoo shiidaya hadduu Ilaa yiraa. Meeshaas waxaa igu diyaarsan baaquligaasiyata xawaaji dhudhuub oon soo dubay oon soo tumay. Waayo faasuuley ama fuul markaad sameysanaysid ay xawaaji ma loogu talagelin, laba keliya oo xawaajiya loogu talagalay. Waa xawaaji dhudhuub oo soo shiidan iyo waxaa loogu talagalay barbariika, labadaas macaan oo ka dhigaa. Laakiin xawaaji kalaan beerka u gelina hadaa tiraada, faasuuliyadaas ama fuulkaas waa kaa halaabay. Walaalaha qaaliga eh, dhegta si fiican fura, alaabtaasaa macaan ka dhigtaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin daboolkii haddana dhag ku siiyey. Waxaan ku dhahay haddana way soo shiilmatay. Haddana waxaan ku dhahay dhac waa kana idin soo dhaweey, kaamirada idin soo dhaweey. Waxaa la rabaa yaanyadaas inay burburto, ee shiidmato, ee jajabto. Waxaan ku dhahay oo hadhow faasuuliyadii wax dhan laga arkin, ma fahanteen? Meeshaan shiishiida iigu jira, waa ujeedaan. Shiishiida markaa soo gata waxaan sameeyaa bacaagaasaan ku shubtaa oo isku daboolka ah, saliidaan ku shubaa, talaajadan gashtaa, igama halaabo, ma fahanteen? Yaan shiishiidii iyo yaanyadii aan isku jajabina, isku jajabina ilaa ay saliid ay soo dhasho, saana walaaqa u haynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin. Haddana daboolkeedan dhakab ku siin doonaa inshaa Allah, bismillaahi alkariim. Xawaaji dhudhuubkii waa kaa diyaaro, hadda iyaha ku darsanaya. Ujeediin, xawaaji dhudhuubka important waay. Ma rabtaa fuulkaaga inuu kuu tooso? Ma rabtaa faasuuliyadaada inay kuu toosto? Ma rabtaa xumustaada inay kuu toosto? Waa inaad ku darsataa xawaaji dhudhuub bes iyo barbariiko ama barbarooniga shiidan oo guduudan, labadaas ku darso. Ilmahaaga dee bisbaaska ee nacbeena, bisbaas haddii lagu sii darsada mac waay, kaala arag uu noqonaa. Waa ujeedin, saliid soo dhalay, maraqi kaala arag uu kusoo baxay. Faasuuliyadii aan soo shiidiyan hadda kusoo shubay, waa ujeediin. Maxaan ku dhahay yaanyadii iyo faasuuliyadii aan dhexda iska gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka labaata. Yaanyadana mureelo lasoo shiiliya isdhahay.
Waa soo riiqaan ku dhahay, basashiina waa soo tirtira, meeshaasaa ku wada tirtiri. Waxaan ku dhahay meeshaan faasuuliyadii aan siidiyaan gab kusoo siiyey, daboolkeeda u dhiibaa. Markay soo taqtaqda haddana waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadii basbaasaan dhex dhigaa, waa ku walaaqa, haddana geesaha kasoo dejinaa. Weli waxay kasii fiican tahay hadaa subag haystid, qaada camal shab ku siisanay marka u dambeyso. Mafahanta? Iyaga waxay sameeyaan markii ay quraacanayaan, magley soo qaataan, magladaasay dabka saaraan, faasuuliyaday ku shubtaan ama fuulka, waxyaroo subag ay ku darsadaan, macaan kaala aragaan ku dhah. War hilib, malaay, waxaasoo dhan waa uga maarmayaan ku dhaha. Faaraan hadaa barta. Xumustiiyaan gab kusoo siiyey. Xumusta sideeda nool noolaa loogu baahan yahay, ma loo baahna inay muxuu ahaye jajabto. Daboolkiiaan dhakab kusoo siiyey, haddana waa ka feeda, ujeediin, kaliya laab taq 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 ee haysaa. Barbaroonigan bab kusoo siiyey oo labadan kalar oo kala nooc, gaduud iyo jaalo. Hadaa kabsar caleen haystid, barbarooniga waa ka maarmeysa, laakiinse almuhiim caraf ayuu siinaya. Hami xaaji waxaa la rabaa waxa inuu carfo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadan indhaha kaa qancinayso, wixii lagu cuni doonaa idin tusi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Maraqayna ujeedin, kaliya laab zaa-id usoo bislaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn iyo guntii gunaanidkuyu marooyaa hadeertaan waa ka dejinaya. Afaaraha maxaa ugu asturi rabaa? Miirnaa fara dheer salaanay dhac idin ku siisay. Meeshaan waxay soo qaadatay istiraasho. Istiraashada maxay ku sameyn rabtaa? Yamaniinta waxay sameeyaan ceeshkaas siita markay qasanayaan, foornaday ku dubtaan, foorno ay qabaan oo loogu talagalay ay ku dubtaan, tinaaray dhahaan, ma fahamteen? Sida tinaarteena Soomaalida dhulka ay noogu jirto oo dhoobey dhoobey tahay, iyaga tinaartooda gaaskaa lagu xiraa. Waxaan ku dhahay sida tinaarteena camal ay u samaysan tahay, barkintaan camalna suuqaaba lagu gadaa. Barkintaa maaha, laakiin geedkaas sida barkinta camal ay u samaysan tahay. Ceeshkay ku dhajiyaan, dhac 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 dhac, tinaartaasay gam ku siiyaan. Ceeshkii kaal arago yaa laga sheekeyn karin aa kasoo baxay, ma fahanteen? Laakiinse abaay salaasay kuu qabataa loo dugtaa ma dhihino. Ani barkinteydii ii taaliyaan soo kuustay, istiraashadiyaan geliyey, saxankii foornadan waa kala gediyey, dabadiiaan korsoo mariyey, saxanka afkiisina hoosaa mariyey, bartaasaan ku dhejinaa. Ceeshka kasoo baxaana ilaa arka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay kaal arag, adi lee waayo adlee maskaxdaada kala goosa. Abaay, ma dabaa dab ka fiican? May. Ma foornaa foorno ka fiican? May. Aqligaaga la rabaad sidii aa u isticmaali lahayd, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana ceeshkeena lix xaboo noqona, laakiin lix xaboo balbalaaro waa weyn ahoo noqona, ma fahantiin? Waxaan ku dhahay saxanaa saaranaysaa, faasuuliyadaada aan soo guranaysaa, cidda dhan waa isla fariisanaya. Beriga ahlal Yaman aan nahay, siiba ahlal Sancaa nahay. Yaa waa kay, maasha Allah tabaaraka Allah. اليوم روحنا روحنا باليمن، ما شاء الله تبارك الله. Waa kana ceeshkeyga saanaan kusoo diyaarsaday. Burka aan ka sameyn wax yar leh burcadda ahay, inta kale wuxuu ahaa burmadow, ma fahanteen? Xabadii koowaad waa soo baxday. Ya salaam, ya salaam. Ninkii ardal Yaman kusoo ceeshilay kasaa ceeshkan suu carfaa iyo suu u macaya. Markii la dubaay reerka shanaada laga soo carfinaya ku dhaha, reerka shanaad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa waa ujeedin, dhag way kusoo dhejisa miirna asagoo qade ehno maalin oo xulbo lagu cunayo waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xilbadii oo sida anaga aan u samaysano Soomaalideena oo biyaha camal loo cabayo maaha. Xulbada Carabta say u samaystaan haddaa mar baratiin, wallaahi gabdha waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallaahi waa ka heli doontiin, korkiinayna kasoo ureynin, sida u macdahaana aa aqligaaga yarkaa gelaynin. Waxaan ku dhaha iyo saa mar walba inaa cuntida damciyaan ku dhahay. Haddaa mar baratid xulbadaas iyo qubiskaana isku cunayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Magalala mabala waaha. Meeshaan waxaa waaye geedkii dhagaxiyaaba la helaaba, maxaa lahay, dhagaxo oo muxuu ahaay oo dhoobe dhoobeyda ka samaysan, liidalkan daraad kusoo arkay, kaasaanba ku samaysan karaa. Dhagax maxaa ku kulleynay isoo dheh, shooladan koronto waa masaari kartid, foornaa taala abaay, dalaq foornada gelinaya, waa gaduudanaa, marqaaga iyo xulbadaada kusoo shubanay, kaala arag yaa. Nacnac iyo kabsar caleen iyo baqduunisna waa iskugu shiiday. Mac salaama, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa idin soo gelin doona insha Allah. Haddaa u baahatiin commentiga kusoo qora hadduu Ilaahay yiraahdo. Ceeshkeyga ya salaam, sidoo kusoo baxa waa aragtiin. Beertaasaa baaquli iyo waxaa ii yeelaa saxanaan ku dhahay, meeshaas leensaara waa kusii daboola, aaridina kaaga dhacdo ma la rabo, haddii kale wuu kaa taftaaga, ma fahanteen? Waxaa la rabaa inuu xoogaa qalalo. Yamanta waxay sameeyaan ceeshkaas markay dubayaan, ugu yaraan 2 kiilo 3 kiilo ay dubayaan, way meel mara inay fidiyaan, ay ku leeriyaan ama geed xaarin camal weyn ay saarayaan, ku fidinayaan. Markay dhameeyaanna waa iskor saarayaan, mare ama bacay ku xiraan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadii u dambeysa waatana ujeediin dubisti yaa Yaa salaam, yaa salaam, siduu kusoo baxa waa arki doontiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceeshkan yaa waxaa kasoo fiirsada janaalada oo Yamanta kasoo arka, insha Allah. Ceeshkaneeta iyo kan Yamanta wuxuu isdhaama isla arkay. Almuhiim, waa ujeediin videogeena guntii gunaanadku gaaray. Cashadii hadda soo diyaariyey, waa soo cuneynaa. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Videoga ilaa garee meel saran ii gaarsiiya. Wax alla waxaa u baahantihiin qaybta commentiga iigu soo qora, anaa idiin soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogana isii share garee, meel sarena ii gaarsiiya walaalaha qaaliga eh, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aan idiin dhaafay. Fi amaanillah walaalihii, bye bye.